War soo dhawaada, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay golaha wasiirada si bareer ah u yidhi: ama shaqada la idiin igmaday qabta ama boosaska banneeya. Taas oo uu ku eedeeyey afar qodob inay ka gaabiyeen, asigana ay ku hagradeen la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Siday u hagradeen madaxweynaha Jamhuuriyadda? Afarta qodob oo uu ku canaantay madaxweynuhu inay ka gaabiyeen, waajibkii loo igmadayna ay ka guda waayeensa, maxay kale yihiin? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan kuu hayaa. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar. Caawoo kaleetood lagama tago, caawoo kaleetood lagama tago. Muuqaalka share garay oo like saar, ummadda la wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay ku yiri golaha wasiirada: xilka aad haysiin dad waajibkooda guda kara ayaa buuxa, waajibkiinina waad guda weyseen, ee ama waajibkiina guta ama xilalka banneeya. Taas oo uu ku eedeeyey afar qodob oo ay muhiim aheeday inay meel mariyaan, in ay meel mari waayeen kana gaabiyeen ka shaqayntooda, asigana si gaar ah ay u hagradeen oo weliba ay hadimo gooni ah ku tahay taasi. Afarta qodob maxay kala tahay? Qodobka koowaad waa la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, oo aanay golaha wasiirada u dhaqaaqin, waxna aanay ka qaban, garabna aanay ku siinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka uu keligiis u harsanayay geedaha iyo goofaha dagaalkana uu keligiis la daalaa dhacayay, halka laga rabay inay kasii horeeyaan oo ay dagaalka galaan oo ay shaqada kala wadaan oo ay wax waliba fududeeyaan. Taas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad bau ugu canaantay golaha wasiirada, una sheegay inay waajibkooda gutaan, haddii aanay guda karinna xilalka ay banneeyaan. Weliba wuxuu si gooni ah u yiri: rag asaagiin ah oo inay shaqadan qabtaan diyaar u ah, inay xilkooda gutaan diyaar u ah ayaa diyaar ah, ee ama laydinku bedelo xilalka banneeya ama shaqadiina qabsada. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waa dayn cafinta, taas oo uu ku sheegay golaha wasiiradu inay ka gaabiyeen habkii loo dardara geli lahaay oo ay iska dhigeen meel, iskaba hilmaameen, yahayna muhiimadda ugu horeysa ee dalku uu leeyahay maantay in daynta laga cafiyo. Taana wuxuu ugu dhaliilay si buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana wax loo baahnay maantay madaxweynuhu inuu canaanto golaha wasiirada. Wax badanna waan ka sugaynay hadalkaas inuu ka imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Dalka Soomaaliya, sida aan ognahay, dastuurkiisu waa qabyo. Qof walibana wuxuu u istimcaalaa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, hadbana dhinacii ou rabo ayuu u raraa. Waxaana u sabab ah inaan dastuurku dhammaystirayn oo uu qabyo yahay oo aan la soo afjarin, albaab kastana uu kusii furan yahay. Sidaa aawadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay in ay ka gaabiyeen dhammaystirkii dastuurka in ay baarlamaanka ku qanciyaan, baarlamaankuna uu meel mariyo oo uu dhammaystiro. Taana waa waajib saaran golaha wasiiradu inay ka soo baxaan. Haddii ay ka soo bixi waayaanna, wuxuu u sheegay madaxweynuhu in ay shaqadoodii guda waayeen, lagana takhallusi doono oo dad shaqada u baahan inay shaqada qabtaanna diyaar u ah lagu bedeli doono. Waa maxay qodobka afaraad? Waa qaadista cunaqabataynta hubka oo wax badan saareeday, taas oo looga faa'iidaysa lahay sidii khawaariijta dalka looga saari lahay, hub awood leh oo loo istimcaalana loo heli lahay, halka hadda wadamada caalamka aanay noo ogolayn hubkii la arko, oo xataa wadamo noo soo gurmo lahay oo waxna tari lahay ay leeyihiin, sida Turkiga oo kaleetood, hubkanoo kaleetood looma ogola Soomaaliya. Waana tii kol hore lagu joojiyey diyaaradii TB2 Bayraktar ee dalka Turkiga laga lahaa. Sida aawadeed golaha wasiirada madaxweynuhu wuxuu ku canaantay afartaa qodob in aanay waxba ka qabanin, loona baahnay inay waqti hore meel mariyaan oo ay hawshooda gutaan.
Maadaama ay guda waayeenna, waxay gaartay inuu madaxweynuhu afka furto oo uu yidhaahdo: "War shaqada qabsada ama boosaska banneeyo oo albaabada ka degta." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaqiiq ah inuu yahay nin ixtiraam badan, dalka iyo dadkana u naxaya, jecelna qof walba inuu shaqadiisa guto oon laysku xadgudbin. Haddii uu madaxweyne kaleetood ahaan lahay, ixtiraamkaa uma samay lahayn ee waqti hore ayagoo moog oo aan loo digin ayaa xilka laga wada daliiqi lahay, lana dhihi lahay: "Shaqadiinnii ayaad guda weyseen." Laakiin hadda waxaa la yidhi: "Ninkuu digay kumou dilin." Digniinaad qabtiin, shaqadiinna qabsada. Haddii aad qabsa weydiin, albaabada ka dega, ilmo adeerayaalow, oo iska baxa. Hadda waxaan leeyahay golaha wasiirada: digniinaad qabtiin, shaqadiinna qabsada. Haddii aad qabsa weydiin, sow maahan, albaabka ka baxa oo ummadda Soomaaliyeed hallugoynaha waa laydin arkay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.